Wax kastoo noolo ah geeridu way ku duldhacaysaa. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa, walaalayaal, malaa'igtu sida u dhimanayaan. Laga yaaba arrintan inay hadda kuugu horrayso maqalkeeda, laakiin ogow, wax kastoo nafle waa dhiman doonaan. Malaa'igtu siday u dhimataa waad ilmayn doontaa markaad dhegaysatay kiliibka kan. Keliya bilow ilaa dhammaad dhegayso, siina faafi, walaalaha la wadaag. Lacala laga yaabaa inay xasuus noo noqoto si aan Ilaahay daacadiisa ugu toosnaanno. Waqti iyo zaman fitanka iyo dhibaatadu ee bateen iyo khiyaanadu. Malaa'igtu waxay ka mid yihiin Ilaahay wuxuu abuuray tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa ka abuuray nuur, insaankana waxaa laga abuuray dhoobo, jinkana naar baa laga abuuray. Hase yeeshee malaa'igtu ma ahan jinka iyo insaankaoo kale. Jinka iyo insaanka Ilaahay way ateecaan, dhinaca kalena way caasiyaan. Hase yeeshee malaa'igtu Ilaahay bay ateecaan oo keliya, ma caasiyaan. Sida Ilaahay uu yidhi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Rabbi wuxuu ku dul qoray mowdka iyo geerida dhammaan waxa uu abuuray, xitaa malaa'igta way dhimanayaan, waayo Ilaahay baa yidhi: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbik. Wax kastoo adduunka jooga waa dhammaanayaan, sidaasaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Laakiin Ilaahay waa mid baaqi ahaanaya. Su-aasha keliya waxaa weeye, walaalayaal, siday malaa'igtu u dhimanaysaa? Marka qiyaamaha la gaaro oo saacaddu dhacdo, Ilaahay wuxuu amrayaa Israafiil malagga la yidhaahdo inuu afuufo buunkii qaybta koowaad. Kadib dhulka ayaa simaya, dhulgariir ayaa dhacaya dhawaaqaas daraaddiis iyo xoogga uu leeyahay. Kadib waxaa dhimanaya makhluuqa dhulka ku dul nool, dhammaantood waa dhimanayaan, xitaa malaa'igta samaawaad dhammaan waa dhimanayaan. Kadib waxaa soo haraya Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil iyo Casraa'iil, afartaa malag ayaa soo haraya. Malakulmowdka ayaa waxaa lagu leeyahay: yaa soo haray, yaa baaqi ah oo naftu ku sii jirtaa? Isagoo Ilaahay haddana ka sii og. Kadib uu sheegayaa malaa'igtaas baaqiga ah. Markaasuu wuxuu leeyahay: iyo addoonkaada daciifka ah ee malakulmowt. Waa malakulmowtkii nafta ka soo qabtay wax kastoo noola ahaa ayaa Ilaahay hortiisa sidaasi dhahaya oo dhahaya: addoonkaadii daciifka ayaana. Xaggay joogaan maanta kuwa iskibrisiinaya ee boqorrada iyo dowladnimada adduunyada sheeganaya? Malakulmowt wuxuu aadayaa Jibriil. Jibriil buu u tegayaa, weliba Jibriil oo sujuudsan oo rukuucsan. Markaasuu wuxuu leeyahay malakulmowt: Ilaahay wuxuu isoo amray inaan nafta kaa siibo. Jibriil ayaa ooyaya, rabbigiis ayuu baryayaa, wuxuu ka baryayaa sakaraatulmowtka inuu u fududeeyo. Kadib hal mar ayuu qabanayaa, Jibriil ayaa dhulka ku dhacaya isagoo naftu ka baxday calayhi salaam. Kadib Ilaahay baa su'aal weydiinaya malakulmowt oo wuxuu leeyahay: yaa haray? Isagoo Ilaahay ka sii og. Markaasu wuxuu leeyahay: waxaa haray Miikaa'iil, Israafiil iyo addoonkaada daciifka ah oo uu isku jeedo isaga oo malakulmowda. Kadib waxaa la leeyahay: ora ka soo qabo nafta Miikaa'iil. Wuu soo baxayaa malakulmowt, wuxuu u imaanayaa Miikaa'iil. Miikaa'iilna waa midkii qaabilsanaa roobka oo Ilaahay u xil saaray tabaaraka wa tacaala. Markaasuu malakulmowt wuxuu leeyahay: Miikaa'iil, waa lay kaa soo diray inaan nafta kaa siibo, Ilaahay baa isoo amray nafta inaan kaa bixiyo. Miikaa'iil waa ooyayaa, rabbi buu baryayaa inuu sakaraatulmowtka u fududeeyo. Hal mar buu qabanayaa malakulmowt, nafta sidaasay uga baxaysaa, wuu dhacayaa mar isagoo meyda oo nafi aysan ku jirin Miikaa'iil. Kadib su'aal buu Ilaahay weydiinayaa, Ilaahay oo kasii oga uga sii aqoon badan waxaa haray ayuu Ilaahay su'aal weydiinaya. Wuxuu leeyahay: malakulmowd oo yaa haray? Wuxuu leeyahay: Israafiil iyo anigoo ah malakulmowt addoonkaadii daciifka ahaa ayaa haray. Kadib uu Ilaahay wuxuu leeyahay: orod Israafiil aad oo nafta ka soo saar. Wuu soo baxayaa malakulmowt, Israafiil buu u imaanayaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: Ilaahay baa ii kaa soo diray si aan nafta kaaga siibo. Israafiil waa ooyayaa, Ilaahay buu baryayaa inuu sakaraatulmowtka u fududeeyo. Kadib hal mar buu qabanayaa, naftaas sidaa uga baxaysaa, dhinac dhinac buu u dhacayaa. Kadib Ilaahay su'aal buu weydiinayaa isagoo ka sii og weliba: malakulmowdo yaa haray? Markaasuu malakulmowd wuxuu leeyahay: anigoo ah addoonkaadii daciifka ah oo malakulmowda ayaa haray, keligay baa haray buu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: sharaftayda iyo cisadayda iyo weyninkaygaan ku dhaartaye, waa ku dhadhansiinayaa geerida sidaad addoommadayda u dhadhansiisay. Ee soco oo waxaad tagtaa meel u dhaxaysa jannada iyo naarta oo halkaasi ku dhimo. Wuu soo baxayaa malakulmowt, wuxuu imaanayaa jannada iyo naarta meel u dhaxaysa, markaasuu qaylinayaa. Hadday jiri lahaayeen makhluuq nool nool, qayladaasi way la nixi lahaayeen, naftaana ka haadi lahayd qayladaasi intay la eg tahay iyo weynankay la eg tahay daraaddeed. Malakulmowt halkaas ayuu ku dhimanayaa. Ilaahay keligiis tabaaraka wa tacaala ayaa soo haray. Ilaahay ma dhinto, waayo meeluu ka soo bilaabmay ma jirto. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyadii ayuu soo fiirinayaa ee dhammaatay. Markaasu wuxuu ku leeyahay: adduunyoy, away gobiyaashaadii, away geedahaadii, away wixii camiraadaadii ahaa, away boqorradii iyo carruurtii boqorrada iyo intii kugu dhex noolayd, kuwii xoogga badnaa ee kibirka badnaa away iyo carruurtay dhaleen aaway buu Ilaahay leeyahay, kuwa irsaaqadayda cunay oo nimcadayda beddelay oo aniga kayrkay caabuday away buu leeyahay. Kadib Ilaahay wuxuu leeyahay: liman ilmulku lyowm, liman ilmulku lyowm, liman ilmulku lyowm. Awooddayaa iska leh maanta, mulkigayaa iska leh. Cidna uma jawaabaysa, sababtoo ah qof nool ma jiro. Malaa'igtii xataa malakulmowd baa u dambeeyey oo waa dhintay. Cidi uma jawaabayso, waayo akhlaaqidii dhammaantood waa dhinteen. Asagaa Ilaahay isu jawaabaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: almulku lilaahi alwaaxidi alqahaar. Mulkiga Ilaahaygii awoodda lahaa ee keligiis ahaa ayaa iska leh. Isagaa Ilaahay isu jawaabaya, waayo cidu jawaabta ma jirto. Markaas halkaas ayaa khalaa'iqda naftooda ku dhammaanaysaa iyo dhimashadu. Malakulmowd ayaa u dambeeyo, waa dhintay. Ilaahay hanaga dhigo kuwa tawfiiqda Ilaahay waafajiyo, khaatumadoodana khayr loogu khatimo, una dembi dhaafo, sakaraatulmowdkana Ilaahay u fududeeyo wixii ka dambeeya. Kuwa Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay raalli ka yahay dhammaanteen Allaha naga dhigo. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.